Ummadda higsigaa ku jirta ee horumarkaa ku jirta ee hayaankaa ku jirta ayaan dib u ridaya ama dib u wadaya oo wax laga xishooda.
Halkaa ii jooji. Hadalkan waxa uu yidhi hadda ka hor markii uu xilka hayay ee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Maanta markii xisbiga Kulmiye uu ka tegayna hadalkan ayuu leeyahay.
Dhaqaale ahaan marka intaa ay qaataan Etoobiya ay qaadato 20-ka kilomitirna way fidi doonaan, 50 kilomitir bay iska gaari doonaan.
Soo la yaab maaha? Soo arrin caqliga geli weyde maaha? Ka soo gudub. Muuqaalka share garee. Maxaad iga soo eegeysaa? Intaana barnaamijkaygan gudagelin, barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saafis Saris iyo weliba Soo Bandhigis baa la yidhaahdaa. Intaana barnaamijkayga gudagelin, hal kaftana ayaa ku darsanayaa. Nin kasta oo heshiiska Etoobiya soo hadal qaadaa xaaladiisu khatar ayay ku jirtaa. Tusaale ahaan, Cabdi Xaashi baa soo hadal qaaday. Muxuu yidhi?
Etoobiya waxay heshay Deked yay yeelatay maaha ay heshay.
Hee. Qambalef annagu maanaa jawaabine. Markuu Etoobiya waxay heshay kursigii baa u jawaabay. Qambalef wuu la dhacay diliq. Sidoo kalena Jaamac Shabeel hadallada muuqaalka maanta uu soo duubay iyo hadallada uu shubayey dhuuntiisaa u jawaabtay. Ya ugu IGAD IGAD he.
Maadaama waddamadii IGAD aanay ogolayn oo aan la haynin aqoonsi.
Horta arrintaas waa kaftan xaqiiqa ku salaysan. Waa nin arrintaa maarta heshiiskaas reer Etoobiya iyo reer Somaliland gaadheen, qof kastoo far ku fiiqa ama il ku fiiqa xaaladiisa khatar bay ku sugan tahay. Muuqaalka share garee oo like garee oo comment garee, iga share garee muuqaalka. Horta dhowr arrimood baan la yaabay. Jaamac Shabeel hadda ka hor wuxuu yidhi: "Waar ka xishooda calanka Somaliland iyo qarnimada Somaliland, waxba ha ka sheegina, ha mucaaradina, Ilaahay laga cabsada," ayuu yidhi.
Laakiin qarannimada waxaa taabanaya, caalamka waxaa taabanaya, ha ag marina inuu wadanid haddayda ku jirto.
Uu kaadhi maantana inta calankii la mucaaraday oo dhowdaa laga saaray ba calankiina weliba inta la dhaafay iyo qarannimadii ba magacii reer Sheekh Isxaaq ayaa la mucaaradaya.
Dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen, badhna ay reer Sheekh Isxaaq, ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo ka soo jeedeen.
U kaadi. Wallaahi, wallaahi been ku sheegi maayo, hadalka aad baan uga xanaaqay, waa ka damqaday. Dadkeenii haldoorka ahaa ee role modelkayno ahaa ee aynu ku dayanayna, mar hadday sidaa u hadlayaan, Ilaahay baan ku dhaarshay, dhalinyaradan la kala fooyey, la kala fogeeyey ee siyaasadda lagu kala fogeeyey, reer Sheekh Isxaaq ee baraha bulshada fadhidaa, qaabkee ayay u hadlayaan? Horta arrimaha qaar ma wacna in gorgortan la geliyo magaca Isaaq. Sideed nin oo reer Sheekh Isaaq baynu nahay, nininima dheera, afar iyo afar, laba bahood baynu nahay. Ma garanayo cidda Oromada aad sheegaysa, ma garanayo. Arrintaas muhiimi maaha. Ninkii Jaamac Shabeel ee shalay ta lahaa calanka Somaliland lama mucaaradi karo, qarnimada Somaliland lama mucaaradi karo, maanta wuxuu isu bedelay, mar wuxuu isu bedelay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo Soomaaliya ayuu difaacaya.
Uu bilaabmay Xasan Sheekhna tallaabooyin buu qaaday, ilaa xataa hadday xoog isku daydo Etoobiya inay ku soo gasho oo xoog ku fuliso ayaa Soomaaliya
Ukaadi. Marna wuxuu isu bedelay garsoorkii ama qareenkii Soomaaliya ee arrimaha badda iyo xuquuqda iyo xuduudaha.
Ka bayaaminaya sharci ahaan dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho.
Marna wuxuu isu bedelay wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya. Arrintaasi muhiimi ma aha. Horta arrintu waxaan la yaabay hadalkii shalay lahaa iyo hadal iyo maanta wuxuu isu bedelay isuma dhowaba, kiiba maahaba. Arrinta ugu la yaabka badan leh ee aan la yaaba waxay tahay, eeg, waxa fiican markaad arrin hadlayso, mawduuc ka hadlayso, hadalladaadu inay shil gaari galaan ma wacna. Bal hadalkaygaa u fiirso, anu qabyaaladii quru ka hadli maayo. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Etoobiya Somaliland ma aqoonsan karta ayuu yidhi. May garan, hadalkaa ku noqon maayo. Hadalkaa markuu yidhi wuxuu qiil ka dhigtay iyo proof iyo caddayn Wuxuu yidhi waxaa keliya Somaliland aqoonsan kartaa shanta atoore adduunka, oo uu uga jeedo shanta golaha, waa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo magarasa nimanka hadde Qaramada Midoobay.
Golahaasi waa golaha ciddaan garanayna fasira 15-ka xubnooda ee shanta atoore ay fadhiyaan ee dunidan ka taliya.
Okaadi, intaa markuu yidhi shantaa atoore unba aqoonsan kara Somaliland, haddana muxuu sii raacay xoogaa kabacdi? Haddana wuxuu ku leeyahay urur goboleedka IGAD baa aqoonsan kara Somaliland hadday isku raacaan.
Aqoonsigeenu wuxuu ka bilaabmaa urur goboleedka IGAD. Haddii urur goboleedkaa IGAD aanu ka bilaabmin oo majoritygoodu aanay isku raacin in la aqoonsado Somaliland, wax aqoonsiya oo jira maba jirto.
Okaadi, waxaan isweydiinayaa talow Etoobiya urur goboleedka IGAD maanay ka tirsanayn? Laase tiisaynu u yeelaynaaba. Ninkii lahaa urur goboleedka IGAD ayaa aqoonsan kara Somaliland, haddana mar dambe wuxuu ku leeyahay Somaliland mar bay aqoonsi ugu dhowey, waa markii safiirka ay usoo magacowday Kenya Hargeysa.
Aqoonsi ay Somaliland hesho way dhadhoweyd. Xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeedu aad buu u dhadhowaa. Waxaan idin xusuusinayaa madaxweynaha Kenya wuxuu magacaabay safiiro, saa la wada socotaan.
Okaadi, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Maxaad fahamtay? Ninkii lahaa Etoobiya ma aqoonsan karto Somaliland, wuxuu ku leeyahay Somaliland mar bay aqoonsi ugu dhoweyd, waa markii Kenya safiirka ay usoo magacaawday Somaliland. Waxaan isweydiinayaa aqoonsiga Kenya aynoo haysa Etoobiya inoo hayn weyda muxuu yahay? Waa qodob. Mar labaadka saddexdaa jeer uu kala hadlay, mar wuxuu yidhi shantaa toore adduunka ayaa aqoonsan kara Somaliland, oo uga jeedo shanta wadan ee veto power haysta adduunka, cid kale ma aqoonsan kartuu yidhi. Mar labaad kale uu ishayn kari waaye, wuxuu yidhi urur goboleedka IGAD baa aqoonsan kara. Mar saddexaadkana arrintii Etoobiya aqoonsigeedii buu jebiyey, wuxuu yidhi mar bay Somaliland aqoonsi ugu dhaweydo, Kenya ayaa safiir soo magacawday. Halkaa aniga marka hadalkiisa dhegaystay, shaksi nacayb iyo Muuse. Mar Muuse tusaale ahaan, Muuse hadduu xajka tago, ninkii waxaa la yidhi nin baa xajka tagay, warkaa ma haysa? Walla maasha Allah wuu fiican yahay buu marka hore odhanaya. Marka la yidhahda Muuse wey qofkaa tegay, ya mar hadduu Muuse yahay xajkaasi ansax ma aha. Calaasha meesha nin nacayb baa meesha iga muuqanaya. Sheeka imika anigu Muuse miyaa taageersanay? Dee ma taageersanay, ya kamana soo horjeedana. Marka xaqa laga hadlaya kala hadlaya, laakiinse maxaa dan inoo ama ka hadlaya? Maxaa dan inoo aba? Danta Somaliland iyo danta Isaaq labadaba waa ka hadlaa. Ya haddaan xisbiyada mucaaradkaa soo hadal qaad waaya, taa micneedu maaha inaan taageersanahay. Haddaan dowladda dhaliili waayey, taa micneedu maaha inaan taageersanahay. Laakiinse wixii wanaagana waan ku taageeraa. Anigu waxyaabaha qaar waan ka aamusaa. Waxyaabahan arko in Isaaq tafaraarq ku keenaya waan ka aamusaa, badahooda ma galo, waan uga sii darayo, waan u aamusaa. Muhiimadda waxaan uga socdaa waxa weeyaan, tusaale ahaan maanta Cira markuu fuulo, Cabdiraxmaan Ciro markuu wax wanaagsan qabto, haddaan mucaarado ka war eeg, nin kastoo meesha yimaada markuu wanaag qabtana waa la taageeraa, markuu xumaan sameeyana waa la dhaliila. Waa saa dhaliishuna inay toosin noqotaa. Ya iminka marka hadalkiisa saa u dhegeystay Jaamac Shabeel, wallaahi waxaad moodaa in reer Soomaaliya ila hadlayso oo ila dagaalamayso, ila goranayso. Heer waxaa la maraya magacii reer Sheekh la mucaaradanayo, Oromiya ba ku dhex jirtaba. Ya markaba Muuse Sheekh Isxaaq ba Oromo ah, mise Maxamed Sheekh Isxaaq, mise Ibraahim Sheekh Isxaaq, mise Axmed Sheekh Isxaaq, mise Ismaaciil Sheekh Isxaaq, mise Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, mise Arab Sheekh Isxaaq, mise Ayuub Sheekh Isxaaq? Sideed ninoo feedhaheennuba way tirsan yihiin, beerba inama dheeraba, keeba Oromo ade? Ya Sheekh Sharab adeer, waxaan leeyahay si aan kugu dayano ood role model noogu noqoto hadallada dhalinyarada reer Somaliland marka laga tago reer Sheekh Isxaaq kala fogeynaya, adeer naga ilaali, Ilahay khayr ku siiyo, adeer naga ilaali, waa iga nasteexo. Ugu dambayn waxaan leeyahay reer Somaliland weerar toosa layna ku soo qaaday. Bal ila dhagayso mid ka mid ah dowladda Soomaaliya, weliba wasiira.
Saas daraaddeed in kubad adag lala dheelo aniga waan qabaa, oo mucaaradkiisa iyo dhaqankiisa, weliba dhaqanka Somaliland meesha wax ka guntamaan waa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ukaadi.
Waa mid kale wasiirada Soomaaliya wuxuu leeyahay waa inaan kubad adag la ciyaarna reer Somaliland oo dhanka dhaqanka iyo mucaaradka ka weerarnaa oo ku kicinaa buu leeyahay. Ya wariyayaasha waa inaan ku kicinaa buu leeyahay, saxaafadda, dadka wax magaratada ah, cid walba. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Ya war waa layni aniga wallaahi bilaahi tallaahi baa ku hal dollar kuma qaato inaan calankaa Somaliland difaaco, wallaahi kuma qaato, been inii sheegi maaye. Ya haddii aan lacag laygu siin waayo, taa micneedu ma aha, odhan maayo mar haddii aan waxba laysiin maxaan ka difaacaya, aan iska shaqo tago, mar reer Soomaaliya aan u nikiyo, mar qadaad, mar kamiya laxan magarasa taageero, mar aan huwanta sheekooyinkaasi ma khusayso. Ninka bini aadam, ninku waa inuu go-aan la yahaadaa, waa inuu qadiyad yeeshaa, waa inuu hami iyo higsi yeeshaa. Haddaad sida maryaha u limbaxdo, maalinba midab noqoto, waa mashaakil, bilaa xikmad baad noqonaysaa. Ya ma awoodo maalinna inaan Habar Awal caayo, Garxajis amaano, maalinna inaan Garxajis caayo oo Habar Awal amaano, maalin xisbiga Waddan inaan caayo oo Kulmiye amaano, maalin Kulmiyana inaan Kulmiye intaan caayo inaan Waddan haddana amaano. Eeg, sheekooyinkaan ma dheelo walaa inadeerow, imaadareyaalow, waa laydinku soo duulayey. Midna waa idin sheegaya arrinta badda, heshiiska Muuse Bixi isagoo murmurla waxaa iskama soo ansixinaya de, waa iska garad bale. Wixii baarlamankaa la marinaya, guurtidaa la marinaya, golihii wasiirada la marinaya, waxaasoo dhan miyaa la iibsaday? Etoobiya gacanta saa tiri miyaa? Ya su-aasha kalena kuweydiinaya waxay tahay, ninkan cid ka aqoon badan miyaad garanaysa? Ya wuu taageeray, waa nin aqoon-yahana, waa nin jaamacadda dhigtaa, nimanka cadaanka aynu daba cararna maartay ayuu wuxuu dhigaa, wuu taageeray. Ugu dambeyn waxaan leeyahay.
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.